26-kii Juun.
Goormaa lulanay?
6dii saac.
Goormaa libanay?
1da Luliyo laba midowday.
Toddobaadka xurriyadda qaranka ayaa la gudagalay, iyadoo ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii waay ujoogga ahaa, ay dareemayaan halgankii adkaa ee loo soo galay xurriyadda iyo sidii naf iyo maal loogu huray sidii la isaga tuuri lahaa heeryada guumaystayaashii haystay dalkeenna ee u kala qoqobay shanta qaybood. Geesiyaal iyo halgamayaal fara badan ayaana hormuud u ahaa kifaaxa halganka, kuwaasi oo u midaysnaa sidii uu dalkeena ku hanan lahaa madax banaanida. Xorriyaddii gobolada waqooyi ee 26-kii Juun ee sanadkii 1960-kii waxay noqotay shucladii xorriyadda ee dalka, waxaana 5 maalmood kadib oo ku beegneyd 1dii Luuliyo ee isla sanadkii 1960-kii xorriyadda helay gobolada koonfureed oo uu gumaysigii Talyaaniga gumaysan jiray.
Feestooyinka u dabaaldegidda maalmaha xurriyadda waxaa ka dhiman keliya maalmooyin qura. Sida idiin muuqata, dadka halkan jooga kulligood waxa ay ku soo labisteen calanka Soomaaliya. Markaad fiiriso waxaa ku gelaya shaki ah ma 26-kii Juun ayaa markaasi la gaaro oo loo dabaaldegaya. Hase yeeshee ma aha sida oo waxay samaynayaan hordhac. Halkan aan ku sugannahay Taallada Daljirka Daahsoon, galab walba markaad timaado sidan ayay u camiran tahay. Waxay ka kala yimaadeen 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Waxay safarkaasi u soo galeen inay halkan ku galaan muuqaallo qurux badan iyo sawirro si dadka kale isticmaala baraha bulshada ay ula wadaagaan inay markaasi soo dhowdahay u dabaaldegidda maalmaha xurriyadda sida 26-ka Juun oo u soo horeyso iyo 1da Luuliyo. Waxaad ka dareemaysaa markaad wejiyadooda fiiriso heerka ay ka taagan tahay jaceylka wadaninimo ee markaasi dadkan ay qabaan, islamarkaana ay ugu diyaar garoobayaan feestooyinka aadka u quruxda badan ee dhammaan markaad fiiriso Soomaalidu ay ku wada weyn tahay oo dal iyo dibadba laga xusayo weynaynta xurriyadaha 26-ka Juun ilaa 1da Luuliyo.
Intaasi kadib qaar ka mid ah dhallinyaradii ku sugnayd goobta ayaa Dalsan TV la hadlay.
Dareenkayga run ahaantii ma soo koobi karo. Sidaad og tahayba, hadda waxaa ku jirnaa odoo aan la gaarin maalmihii xorriyadda ayaa ku jirnaa oo ay nagu soo socdaan, sida 26-kii Juun oo gobollada waqooyi ay qaateen, 27-kii oo Jibuuti ay qaateen, iyo annagoo helnay 1da Luuliyo. Marka maalmahan aad ay nugu wen yihiin. Si hordhaca walaalaheenna waxaan u leenahay hambalyo.
Wallaahi waxaa igu kaliftay wadaninimada iyo qiirada igu jirto, markaa taasaa is leeyahay dhiigga wadaninimada ay soo jiidanayaan.
Halkee ka timid marka hore, degmadee?
Degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xamar Jadiid. Waxaan dareemayaa anigana shucuurteyda kacayso, ma la qiyaasi karo.
26-ka Juun waxaan rabaa inaan meeshan aan u nimiday inaan dareenkan aan ku cabirto iyo jacaylka wadaninimo iyo Soomaalinimo inaan kusoo muujino halkan. Runaantii waxay ii gedisan tahay maanta waa maalin aad u weyn oo Soomaalida magac iyo maamuus ku leh. Runaantiiba sababtu waxay tahay waa markii noogu horreysay aan qaadanay xornimada.
Marka aad fiiriso goobaha dalxiiska ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaad ku arkaysaa dhallinyaro fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo ku labisan calanka Soomaaliya, isla markaana waxay ku tusinaysaa in markaasi ay ka tahay wadani jeceyl, ayna soo dhoweynayaan maalmaha feestooyinka xurriyadda sida 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo oo foodda ay nagu soo hayso. Soomaali marka aad fiiriso xurriyadaha maalmahaasi loo dabaaldegayo qiimo aad u weyn ayay ugu fadhisaa, wayna ugu gedisan tahay maalmaha kale ama sanadooyinka kale. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.